Suuqiya hadda iska xumaaday. Cunugii laba gool dhaliyo 100 milyan. Hadda cunugan oo u dheelo ha oo FC Lisbon u dheelo, Sporting Lisbon.
Gyökeres.
30 ko.
Habeenkay dheelayso madax xanuuna ka qaad inaad daawanaa dadka qaar aa wala baane.
Oo ku socda.
Chelsea xilli ciyaareedkii hore waxay ku shax ahaayeen macnaha ama line upkooda camal oo ahaa kooxaha hoose, heerarka hoose oo Crystal Palace iyo Nottingham Forest iyo kooxahaas waxoogaa isku magacyadooda lama aqoon, wax la yaqaan xataa meesha ma jooginin, laakiin sanadkan
Laacibka ee jilicsan marka kubadda uu ciyaaraya ee Palmer, laakiin natiijada iyo nasiibka uu saaciday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka falaqeynta toddobaadkan horyaalka Premier League, kulamada laga ciyaari doono, xulalkii oo laga soo laabtay iyo kulmo adag ayaa markaana la daawan doonaa. Falaqeynta isbuucan waxaa igu casuuman dad ka duwan, dadka ka saameyn badan, markaana wax badan ciyaaraha ka yaqaano. Falaqeyntooda ayaa markaana la sameyn doona. Dalmar, Weliid iyo guddoomiyaha ayaana ila jooga. Marka hore si wada jir waan isoo dhaweynaa, waan igi mahad celinaa sida wacan aad u ajiibteen codsigaan iisoo gudbin.
Waa mahadsantahay ustaad, waa dhow mahadsantahay.
Aadaa u mahadsantihiin. Kulmo adag ayaa toddobaadkani jiro. Ciyaarta ugu adag waa City iyo Tottenham, waa dul istaagi doonaa, balse kulanka ugu horeeyo waa Chelsea iyo Leicester City, 9:30. Gurigu waxaa lagu ciyaaraa Leicester City, King Power. Chelsea waxaad moodaa in markaana kulanka ugu dambeeyay bareejo soo galeen. Enzo Maresca bandhiga sanadkani kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka Premier League ayay fadhiyaan. Afraad Arsenal aa fadhiso, labaad waa City, koowaadna waa Liverpool. Gudoomiyaha ka hormara marka hore kulankani Leicester iyo markaana Chelsea, maxaa laga filan karaa isleedahay, gudoomiye?
Runtii waa mahadsantahay Cabdiqani. Kulanka Leicester iyo Chelsea, horta Chelsea sanadkan sidii laga filayay bandhig aad ugu fiican oo waxay keentay sanadkii hore aad ay ugu dansaneed, laakiin sanadkan waxaa moodaa in top 3 ay ku jirto oo kaalin saddexaad ay taagantay, weliba Arsenal ay ka sarreyso markaa qiimeyso bandhiga sanadkan ay sameysay. Markaa u imaado kulankan oo Sabtiga dhacayo toddobaadkan, kulanka waa kulan cajiiba, ayadoo kulli away waaye. Waxaa isleeyahay meeshaas King Power Stadium kulley ma taalo, kulley caano qabow iyo laguma soo dhaweynaya isleeyahay Chelsea, inkastoo oo maxaan ku dhahaa oo joogo Chelsea ninkooda hadda oo kala wado Palmer, laacibkooda oo maxaan dhahaa Messi maan dhahaa, Messigooda maan dhahaa, ninkii aad ugu tiirsan yihiin, ninkaasaa laga rajeynaya inuu maxaan ku dhahaa isheeg bandhig aad u wanaagsan sameeyo. Leicester City markaa qiimeyso kooxaha ayadoo waxay ka dhex qaaday oo kooxo waaweyn joogaan 2016-kii. Yes, marka waxaa isleeyahay runtii Chelsea way badin kartaa isleeyahay kulankaas. Aniga waxaa aaminsanahay Chelsea inay badin karto. Chelsea, Leicester hadda dhow waxay ka imaatay Serie B, Serie B ka imaatay marka.
Xumay ku bilaabatay markaa dib soo laabashada horyaalka.
Aad iyo aad. Jamie Vardy waa ka jiiftaa, waa sii duqoobay, goolashii badnaa oo dhalin jiray ma jirto. Marka waxaa isleeyahay bandhiga Chelsea oo foomkeeda oo iska fiicnaa, inkastoo oo kulanka ugu dambeeyay ee baraajo gashay 1-1 Arsenal ay la gashay, laakiin waxaa isleeyahay kulankan wadada guulaha ay kusoo laaban kartaa.
Kusoo laaban kartaa. Dalmar, bal kulankan Leicester iyo Chelsea waaye. Chelsea away waa Enzo Maresca, bal King Power ay ku ciyaaraan. Kulankan maxaa laga filan karaa isleedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale horta waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan leh aan ugu casuuntay barnaamijkan quruxda badan leh. Toddobaadkan waa kulamo horta cajiib laha dhici doono. Aniga ka saadaal ahaanteyda Chelsea horta kooxaha adag markay ku aadayaan isku aadayaan, markaasaa la dhihi karaa Chelsea way badi kartaa haddii Arsenal ku aadayso ama Man United ku aadayso ama City ku aadayso, macquul waa ama meelahaas waa waxa waa guul way ka keeni karaa isleeyahay. Laakiin weligaaga kooxaha yar aas leedahay waa way ka badi kartaa as leedahay, ma ka badi karto, waa faraq waay. Waa aragtay kulankii Man City u dambeeyey kooxda ka badaysa waa ujeeda Brighton, waa 2-1 ay ku badaysa Brighton. Marka kooxaha yar yar marar qaar waxaa waay waa faraq waay, marka laguma tashan karo. Ani saadaasheeda haddaan ka dhiibtane, Chelsea meeshaas waxaa waaye iyadoo guridood tagtane meeshaas wax kuma soo helayso. Marka waxaa u malaynaya ciyaartaas haddaa saadaaliyne 2-1 ama 1-0 haddii kusoo badiso Leicester City waaba guul waa isleeyahay.
Dulduleelada maxaa isleedahay Chelsea meesha looga badin karo, maadaama awood ay ku jirto, form fiican ay ku jiraan, kaalin saddexaad ay fadhiyaan?
Wallaahi.
Arsenal bareeje la soo galeen, Man United bareeje la galeen, Leicester ay u baxayaan oo form liita ku bilaawda. Bal ka waran, Dalmar?
Waa dareemi karta horta qaramadii hadda laga soo laabtay, ciyaaryahanada weli waa xogaha waxaa ka muuqato daalkiyaa ka muuqato. Wax ciyaari hadda keed oo ama ma jiro oo hadda lagu sii bedeli karo. Marka kuwii horuu dheelaya unbaa loo joojiyey soo maha. Marka tababaraha hadduu shax kale la imaan kara ani ma sheegi kari, laakiin Duduleelaha haddii mar qaar qad dhexe ka dhimataa Chelsea, haddii qad dhex mar laga qabsadana bis waaye, waa weerar, weerarkan waa lagu adeegyahay. Marka aniga fikir aan waxaas leeyahay dee kooxda Chelsea siday ahaan jirta kaalin saddexaad waa Arsenal oo horyaalkasay ku ahayd markay kuwa bilaabayso, waa Arteta bilaabayso, waa meelo fiican oo soo gaaraa. Waxaa arkaysaa kulanka hadda u dambeeyey oo Man City oo horyaalkii ku qaadaysay, Arsenal rajada ugu 100% waxaa dhihi karay koobkan koobka ugu fiican waa ay heli kartaa, ay qaadi kartaa lisdhahay. Last day aa laga qaaday. Marka Chelsea usoo hadda la kaalin saddexaad ay ku jirtaa, waxaa arki doontaa kaalinta shanaad waa hadda Man United oo dib habeen hadda lagu sameeyo haa laba kulan mise hal kulan miya intay qaramada aadin ay badiyeen. Marka waad dareemi kartaa, ani waxaa is leeyahay dee Chelsea markay home ku dheelaysa, markay away tahay, markay home ku dheelaysa way fiican tahay, ani saas leeyahay.
Aad umaasantaa Dalmar. Aanu imaado Waliid, bal kulankaani si guud aad noo soo koobaysid, Chelsea iyo Leicester City. Chelsea away waa Enzo Maresca, maxaa laga filan karaa isleedaha kulankan? Ma soo laaban karaa wadada guulaha, ma soo laaban karaa?
Waa mahadsantaha Cabdiqani. Inaa kaaga mahad celiyey inaan soo casuunto ka sokow. Marka aan barnaamijka u guda galo, Leicester iyo Chelsea laba koox oo runtii fiican waaye. Leicester sanadkaanay timid kadib markii ay 2015 mucjiso nagu sameysay ee horyaalkii 15 16 xilli ciyaareedka ah ee mucjiso nagu sameysay, kadib markii ay horyaalka Ingiriiska ka qaaday kooxihii waaweynaay. Inkasta oo ay xusid mudan tahay ciyaartooydii xilligaas ee Leicester, marka la akhriyo magacyada Drinkwater, Riyad Mahrez, Morgan iyo ciyaartooydii waaweyneed ee kooxdaas u ciyaareysay ee N'Golo Kante ay ka mid yihiin iyo Jamie Vardy weli inkastoo joogo oo aad hadda oo u duqoobay oo 38 sano oo jiro oosan line up xitaa marmar ahayn.
Jamie Vardy
Marka kooxdii xilligaas iyo Leicestertan hadda laysma barbar dhigi karo oo Leicestertan ayaa aad u liidata. Tan iyo markay soo laabata aniga kulamadeeda waa fiifiirinayay. Runtii uma eka koox taakeyn karta kooxaha waaweyn, inkastoo lafteeda Chelsea marmar qaar shaki la geliyay safafkeeda, ayada lafteeda inay tahay koox weyn magac ahaanta marka laga soo tago in ay kulan adag ciyaari karto sida Man City oo kale banoonigeesu u adag yahay iyo Liverpool iyo ku heer ma aha. Taasaa xoogaa waxay masaafada u gaabinaysaa Leicester inay bal xoogaa uun naruuro ah hesho si ay Chelsea u garaacdo. Tababar Enzo Maresca wuxuu ku muransan yahay ninkii kusoo bilaaban lahaa garabkan midigta. Tusaale, Sancho iyo Pedro Neto isku haysta. Neto kulamada hore wuu ciyaarayay, laakiin Sancho dhaawac ahaa. Hadda Sancho shalay wuu soo laabtay tababarka, gaarigiisa ku yimid. Runtii wuxuuna muujiyey inuu diyaar u yahay inuu ciyaartaas muuqdo. Garabkan oo Madueke horta waa guarantee, halka garabka lambarka 10aadna uu yahay laacibka jilicsan marka kubadda uu ciyaaraya ee Palmer, laakiin natiijada iyo nasiibka uu saaciiday iyo xoogaa yar oo farsamo ah ee isku meel mariya ee Palmer, inkastoo uu diishkiisa asaga lagama taabtaan ee tahay. Laakiin su-aasha weyn waxay ka taagan tahay cidduu isticmaali doono Pedro Neto iyo Sancho. Inkastoo marka la fiiriyo Neto kulamada hore ciyaaraya iyo Sancho dhaawac ka soo laabtay, xoogaa 180% inuu Neto kusoo bilaabi karo, laakiin si guud waa kulan fiican oo aad muhiim u ah kulankan.
Waliid waa kugu soo laaban doonaa. Guddoomiye, bal mar kale haddii aan su-aal ku weydiiyo, xulkiyaa laga soo laabtay, Chelsea last two game bareejay soo gashay Manchester United, Arsenal, Leicester oo baxay, form ma soo ceshan kartaa?
Intaan jawaabta u guda gelin, Cabdiqaniyow, waxaan rabaa in asxaabta u sheego Chelsea xilli ciyaareedkii hore waxay ku shax ahaayeen macnaha ama line upkooda camal oo ahaa kooxaha hoose, heerarka hoose oo Crystal Palace iyo Nottingham Forest iyo kooxahaasi waxoogaa isku magacyadooda lama aqoon, wax la yaqaan xataa meesha ma jooginin. Laakiin sanadkan Maresca waa imaaday, koox fiican isku aadistay oo runtii tiim adag oo ciyaari karo, weliba kooxaha kale pressure gareyn karo samaystay. Marka markaa su-aashaad usoo laabto, runtii Leicester waxaa sida hore u sheegaba meesha hadda wax uma yeelina isleeyahay, ma fahantay? Chelsea waa wadadii ay guulaha markay kusoo laaban lahayd aa la joogaa, ma garatay? Waxaa isleeyahay Leicester ma hor istaagi karta Chelsea da aragnay oo aad ku xoog badan oo maxaan ku dhahaa, inkastoo Liverpool oo xoogaa guuldarro ay ka qaadatay, Arsenalna ay iska celiyeen, haddana waxaa isleeyahay Leicester ma hor istaagi karta isleeyahay, foomkeedu waa kusoo laaban doonaa.
Kusoo laaban kartaa.
Yes.
Aadaa u mahadsantahay. Ciyaarta xigta, Dalmar, Nottingham Forest iyo Arsenal waaye. Arsenal dhaawac ayaa soo galay last five game, bandhig fiican maysan soo bandhigin. Chelsea bareejo la gashay, waa laga badiyey kulankii ka horeeyey. Chelsea Bournemouth ka badisay, sidoo kale guuldarooyin xiriir ay la soo kulmayeen. Fly Manchester ku ciyaarayaan, Odegaard usoo laabtay, Saka waa la haleeli doonaa kulankaani. Si guud markii la dhaho, Dalmar, Nottingham Forest Iyo Arsenal, waayo Arsenal hogaanka waxaa lagu hayaa 9 dhibcood. City waxay ka sareysaa 5 point, Liverpool waxay ka sareysaa 9 point. Arsenal form ma soo ceshan kartaa Nottingham Forest? Hogaanka horyaalkan dib u soo ceshan kartaa?
Wallaahi uma malaynayo. Labadaba bareejo inay ku dhammaanaysaa uma malaynaya.
Nottingham Forest iyo Arsenal.
Ah.
Waa garta sababta?
Sababtoo ah Tottenham laftirkeeda waxay soo gashay dhowr bareejo soo gashay.
Waa garta.
Kulankaas waxaa la kulanka toddobaadka inta badan loogu magac daraa.
Nottingham Forest oo baxay oo weliba kooxaha levelka hoose, under top 10, weliba top 10 ma xisaabta ku jirta.
Under top 10 waaye. Laakiin waxaa ogaataa kooxdan laftirkeeda mardhowe ay soo gashay Serie B ee ka ciyaarta ka imaaday. Maadaama Serie B ay ka imaaday, haddana Fly Emirates lagu ciyaarayo, dhaawacyana Arsenal weli ay ku maqan yihiin. Haddii sidaan ay wax ka bedelin, waa loo yaabaa, waa isleeyahay.
Rice shakaa la gelinayaa, Saka shaki waa, laakiin Odegaard kulanka ugu dambeeyay jarta markaad fiiriso bandhigii uu soo bandhigay.
Laakiin Odegaard keligiis wax ma qaban kara, soo ma?
Yes. Laakiin maqnaashihiis way tagtay Arsenal 10 game oo maqnaa.
maya, 10 game asoo maqan. Laakiin Odegaard hadduu laakiin uusan haysanin garab ama supporting ama qof caawinaya uusan haysanin, Bruno soo dhigayo oo dhamaystirayo, ma laga helaa meesha kooxaas?
caawinaya, Bruno soo dhigaa dhamaystira.
Intaas ma laga dhex helaa? Jawaabtu maya waa marka.
Waa garta.
Aniga khibradda mar walba ani isleeyahay anaan fiirin karo.
Waa garta.
Arsenal waxaa waaye haddiiba kaalin ay bareejo aysan galin, in laga badinaya u badinaa.
Waa garta. Arsenal in laga badinayo.
Haa.
Hard decision aa qaadat.
Hard decision waay.
Waliida u imaado, bal si guud kulanka Nottingham Forest iyo Arsenal waaye, maxaa laga filan karaa? Arsenal form ma soo ceshan kartaa? Formkii waa ka dhacay kulamadii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay kulankan laga badiyo mise barajo gasho, title horyaalka way ka haray. Bal Arteta dib u soo laaban karaa?
Waa mahadsan tahay. Horta last 3 years koox tartamaysay oo runtii lagana qaadayo koobka, waa gar ama dow ayay tahay inay sanadkan jilec laga arko. Arsenal waxay ahayd Arsenal sanadka hore ahayd insaan ee jileec laga arko, sababtoo ah waa dareemi kartaa koox dhalinyaro ah oo kan ugu weyn oo yahay 26 sano, 27 sano, oo dhalinyaro yaryar oo 21, 22 sano jira, in 3 sano inta koob laga qaado ayagoo weliba u qalmay inay haddana sii tartamaan, runtii wax adag waaye.
Jilaac u keeno dhihi karnaa.
Tiyo ay jirta haddana Arsenal
Weliba hamiyaa jiro, ma dhihi karnaa tartanka hamiga waa.
Hamiga waaye. Haddoo kale Martin Odegaard, kabtanka haliyeyga ah ee kooxdaas, uu runtii wuu soo laabtay. Hadduusan dhaawaca geli lahayn Odegaard, runtii Saka xitaa Bukayo sometime dhaawacuu ku ciyaarsiiyaa Mikel Arteta. Ma aqaano sababta uu horta ninkaas ugu qamaara mar walbo, isagoo xitaa bedeli kara ama ciyaaraha qaar ay natiijo leeyihiin uu marmar qaar bedelaa. Ma aqaano sababta. Declan Rice sidoo kale, kulamo qaar oo horyaalka aanan muhiimad lahayn ama aan tartamo goolal ay leeyihiin oo kale garoon. Horta Arteta waxaa ka maqan sida ciyaartoyda loo kala dhaqaaleysto, horta ma yaqaano.
Waa garta.
Soomaalida hore waxay u dhahday ukumahaaga hal meel laguma wada khasaariyo. Ase waxaa arkay asoo 4-0 Ipswich Town ku leh.
Kule.
Waxaa arkay Rice, Saka, Martinelli, Odegaard iyo ciyaartoyda waaweyneeda fadhiyo markaasoo kale iyo Nwaneri iyaa la isticmaalaa. Nwaneri iyo ayaga maxay mushaar u qaataan?
Nwaneri.
Maxay mushaar u qaataan?
Waa garta.
Nimankaasoo kale iyo Vieira iyo raggaasaa la isticmaalaa.
Vieira laakiin uu ka diray tiimka amaha ugu diray. Waxyaabihii lagu dhaliilaya Odegaard ka mid tahay markuu dhaawacmay in boo number 10 la waayay.
Midda kale, ciyaaryahankan la dhaho Kai Havertz horta kooxda mushkiluu ku yahay, sababtoo ah 65 milyan ka soo bixiyeen, Lacag badan oo ku fadhiya.
Waa garta. 65 milyan ay kasoo xisaabta ku darso, lacag badan ku fadhiya.
Waaba sababta hadda oo booska u helabo.
Waa garta.
Wuxuu isleeyahay Arteta, haddaa fariisisa ninkan lacag badanaa ka soo bixisaa lagu leeyahay, mas'uuli ciqaab adagaan la kulmay. Hadda wuxuu dhib ku hayaa Rice iyo Odegaard iyo cunugan cusub ee Merino la dhaho.
Waa garta.
Havertz muhiimadda loo soo qaato waxay ahayd inuu hore ka ciyaaro.
Waa garta.
Asna hore waa neceb yahay, gadaaloo imaanaa.
Waa garta.
Marka raggaanuu culeys ku hayaa.
Waa garta.
Arteta hadduu fariisiyo ninkaana, waxaa hadhow noqonaysa ciyaaryahan 65 mil ka keentay inaa keed fadhi oo 65 milyan ku keentay inaa keed fariisiso, mas'uuliyad darre ku noqonee. Laakiin waa inuu wax ka bartaa Liverpool iyo Man City iyo hadda Grealish oo kale, asoo 100 milyan ah ayuu fadhiyaa.
Hadda tusaale hadda kasoo horyaalkiina usoo noqon karnaa. Tusaalaha kaa tusaale hadda ciyaaryahan Farxaan Xidig oo kale waxaa lahay $30,000 lagu iibiyey. Daraad waxaa u bixaysay, waxay la ciyaaraa Heegan ay u ciyaarayeen iyo Horseed, kooxdiis hore oo kor imaada, isla kooxdiis hore aa ka badisay. Marka adoo 30,000 lagugu soo gaday ama 65 milyan lagugu soo gaday, muhiimadda qarashka inta waxaa laga yaabaa 65-taas milyan meeqa ciyaaryahan u goyn karta Arsenal laftirkeeda?
Wax badan.
Wax badan u goyn karta. Marka macnaha ay ku gadanayaan hana laga sheego.
Arsenal hadda inta ugu badan hadda
Maanta suuqa u geysay.
Waa ogeysa hadda saaxiibada, hadda tusaale ahaan ragga aad ula taageero, saaxiibkii Mudiya ka mid ah iyo rag fara badan aa taageeraan Arsenal. Arsenal way taageeraan, way u rafaadaan, naf iyo maal ama dhiig ama wax walba u shubi karaan, laakiin aawhe Arsenal habeenkay dheelayso madax xanuuna ka qaad inaad daawanaa dadka qaar aa ula talaabaan.
Waa ku socda horta arrinta Waa soo koobaya.
Havertz adoo soo koobaysa.
Horta arrinta oo Farxaan oo saaxiibkii ka dhawaajiyey, horta annaga Soomaaliya joognaa, wararka runta ah iyo wararka beenta ahna way isbarbar socdaan.
Been ma.
Inkastoo qalab warbaahineedna isticmaalayaan, horta warkaas aad oo hubin ugu baahan yahay in 30,000 lagu gato, war suuqeedna waa iska noqon karaa oo maxaa la dhihi jiray, laakiin
Saxiixa
dibaa loo kala ceshan karaa. Waxaan Soomaaliya joognaa.
Ujeedka
Okay. Marka Kai Havertz aan ku laabano, horta ninkaas waa inay wax ka bartaan hadda Man City oo kale. Grealish 100 milyan oo ku fadhiyaa, marmar qaar iga soo baxaa lahaa oo iska soo fadhiistaa, marmar qaar game qaar.
Go'aan uu
Ha, Darwin Núñez 80 milyan oo ku fadhiyaa, marmar qaar keedaa lagu soo bilaabaa Oo ku dheelaa, ha.
Jota ayaa ma maqan ku dheelaa.
Marka waa inuu wax ka bartaa ciyaartoydan. Ninka adoo lacag ka soo bixisay. Midda kale, suuqiya hadda iska xumaaday, cunugii laba gool dhaliyo 100 milyan. Hadda cunugan oo u dheelo ha oo FC Lisbon u dheelo, Sporting Lisbon.
Gyökeres.
30 gooloo dhaliyey jaa waxaa la dhayaa 100 milyan. Sanadkan sanad ka horeyna 1 milyan lagu kala gataa la. Marka horta in ciyaartoyda la sugo waayo. Maalin horena kor kolaa ka hadlaya arrintan, wuxuu dhahay horta annaga lacagta badan oo lagu soo gadanaya haddaa ciyaartoynahay, mas'uuliyaddeeda annaga milyan oo dhahay, sababtoo ah ku shilin ana hadda 60 milyanaa liiga soo bixiyo dhahay, maalin walbana 60 milyanaa lagaa soo bixiyo, maxaa qabataa lii dhoo dhahay, 60-kaas milyan aan hal Cunno dhahay, ha, Martin Cucurella.
Cucurella.
Marka annaga mas'uuliyaddaas ma qaadi karnoo dhahay. Marka si guud dhibaato weyn oo jirto waay, maalin kale ka hadli doonaa ciyaartoyda suuqa iyo ciyaartoyda sicirka kacsan. Marka mawduuceena iskaga laaban insha Allah.
Aad waa maastaa guddoomiye, adoo noo soo koobaysid waxaa laga filan kara kulan Nottingham Forest Arsenal.
Horta Nottingham Forest iyo Arsenal waxaa isleeyahay waxaa ku laabanaynaa wax walba waxaa lagu qiimeeyaa bandhiga kooxda haystaan, mada koox kale haystaan.
Waa gartay.
Nottingham Forest kulmadooda ugu dambeeyey way wanaagsaneen. Weliba waxaa xusid mudan inay qaateen macalinka bisha iyo ciyaaryahanka bisha inay qaateen.
Iyo macalin Nuno.
Yes, marka kooxdaas waxaa isleeyahay door dab yar ma shidayso. Arsenalna waxyaaba waxaa u yaalo culeys badana hor yaalo. Waxaa rabaa Ma ani ma aaminsanin loolanka horyaalka ka hareyso.
Haddii laga badiyo loolanka horyaalka ka hartaa. 11 dhibcood haddii lagaa badiyo.
Ma waxaa waxaa isleeyahay xilli horaa la joogaa weli, maxaan ku dhahaa, weli ciyaaro bilow waaye.
Soo laaban
Sanadkan waxaa moodaa City inay daalan tahay. Maxaan ku yidhahdaa, Arsenal labadii koox oo sanadka hore ku tartamaya sanadkii sii horreeyey inay xoogaa ka dansan tahay dhici karto. Maxaan ku dhahaa aad u muuqato. Laakiin sanadkan waxaa carcar ku socotay Liverpool. Liverpool oo u tegi doonaa. Laakiin kulankan haddii aa aragtida kusii darsado, waxaa saaxiibadii ay ka hadleen, saaxiibka ciyaaryaha, maxaan ku dhahaa, Dalmar iyo Waliid waxay ka hadleen Havertz.
Dalmar.
Ha, ninkaas waxaa isleeyahay, ani waxaa aaminsanahay aragtideeda waa big player waaye, waana kuu sabaynayaa. Ninkaas 2021-kii lugtiisa wuxuu ugu qaaday Chelsea koobkii labaad ee UEFA Champions League ee qaado.
Waa gartay.
Weliba koobkaas waxaa laga qaaday Manchester City oo xilligaas sanadii ugu dambeeyay aad u xooganeed.
Havertz adoo noo soo koobaysid.
Havertz.
Xilliga salaada.
Yes, Havertz waxaa isleeyahay tababaraha wuxuu siiyey kalsooni fiican, inkastoo taageerayaasha aysan la dhicin qayb ciyaareedkiisa bilowga hore, laakiin hadda waa ciyaaryahan natiijo laga sugo. Waxaa kaloo kuu raacina, Cabdiqaniyow, sanadka macnaha toddobaadkan waxaa dhaawacmay Trossard, boqorkii nasiibka Arsenal aa dhaawacmay. Xulalka, ha, xulalkii oo waxay ciyaareen ama Israel u baxayeen Yuhuudda kulankii la ciyaaray, yes, oo maxaa ku dhahay Belgium laga badinayay, dhaawaca garoonka looga saaray.
Hal euro ciyaarta
Ma aqaano inuu qolyaha caafimaad kulli way soo sheegi doonaan xilliyada maqnaanayo, inuu ma umaleynayo inuu kulankan ciyaari karo. Hadduu ciyaari karana waa okay, laakiin kooxda dhaawacaa wereerinayo Odegaard oo maxaan ku dhahaa 10 games maqnaa wuu soo laabtay. Waxaa is leeyahay Arsenal dhan waxay ku taagan tahay waxaa waaye Bukayo Saka, Odegaard iyo William Saliba. Saddexdaas haddii mid kamid la taabto, Arsenal horyaal uma yaal. Horyaal iska dhaafe, Arsenal horyaal uma yaal. Horyaal iska dhaafe, Carabao Cup xataa ma arkayso.